Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maruu saaka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV mikrofoonka la dhex qaaday waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen badhisaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay slam, ama bacdi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ka hadlo ra'yigayga ku saabsan barasaabkan cusub, anigu ra'yigayga haddaan ka hadlo, barasaabkan cusub waan soo dhaweynaa. Kii horena dee wax xumaana kamaanu arag, waana ula shaqayn jiray. Dee kanna insha Allahu tacaala si fiican baanu ula shaqaynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Intaa kadib, haddaan ra'yigay ka dhigto barasaabka cusub ee la soo magacaabay gobolka, aad baan u soo dhaweynaa. Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waanu la shaqaynaynaa si hagar la'aana. Kii horena dee waanu la shaqaynay, waanu noo hambalyeynaa, kana waan soo dhaweynaa.
Iminka in ilaa 3 toddobaad, 4 toddobaad, 5 toddobaad ku dhow, 3 toddobaad ku dhow barasaab la'aan ayaa haysatay gobolka Togdheer. Runtii mid kastoo la soo magacaabo runtii kule faa'iido buu leeyahay, magacaas buu qiimo ugu fadhiyaaba maaha. Waxaanan u malaynayaa inaanu barasaabkani aanu ahayn mid wax ka geysan doono gobolka Togdheer.
Haddaanu nahay ganacsatada magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer, mar kasta waanu soo dhaweynaynaa maamulka ay dowladda dhexe u soo igmato gobolka. Barasaabkana waa la shaqaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay. Meel aanu ku diidno iyo meel aanu kaga mucaaradno iyo meel aanu ka soo horjeesanana ilaa hadda ma hayno.
Runtii anigu waan soo dhaweynaya, maadaama dee nin cusub yahay oo aanan hore aanan waxba uga arag, waan soo dhaweynayaa. Gobolkan laakiin waa gobol baaxad ballaaran oo ma garanaysaa hawl badan oo awood badan leh gobolkan. Marka nin culus oo aqoon badan leh oo degan oo dulqaad badan oo cadaali ah ayuu marka dhamaan karaya.
Barasaabka magaalada loo soo doortay ee la sugayo, maadaama aanan arag anagu, laakiin waa ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, soo dhawow.
Aanu salaamaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolka Burco ee loo magacaabay Barisaab. Soo dhowow baanu leenahay, gobolkaagi weeyaan, dalkaagi weeyaan, waa sharci. Ku soo dhowow in lagu magacaabo waanu ogollahay, waanu ku taageersannahay, waanu ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow guddoomiye, nabadgelyo ugu soo dhowow, wanaag ugu soo.
Waxaan ku soo dhaweynaya, waxaan leeyahay ku soo dhawow magaaladaadii, si cadaalada oo wanaagsan ugu shaqa ummadaada, si siman aan qabyaaladi ku jirin ayaa leeyahay. Ku soo dhawow. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waan salaamaya. Waxaa kaloo.
Si kastaba ha ahaatee, badhisaabka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay gobolka Togdheer ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda soo gaadho magaalada Burco. Cabdiqani Iimaan Maxamuud.